إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaynu bilaabaynaa maanta, hadduu Ilaahay qadaro, kitaabka Sheekh Fawsaan uu sharaxay, Sharxu Lusuul Sita lilimaami Sheikh Alcalaama Moxamed Ibnu Cabdilwahaab raximahu Allahu tacaala. Ilaahay haynala qabto, haynoo fududeeyo. Waxaynu ka horreysiin doonaa intaynaan kitaabka bilaabin hordhac ahaan. Kitaabku waa kitaab caqiide ah, waxaanu ka warramayaa lix asal. Lixdaa asalna waa lix asal ama lix sees oo qofku aanu ka maarmahayn, maadaama oo wakhtiga sheekhu uu joogay lixdaa asal dad badani ay ihmaaliyeen ama wax ka mid a ay ihmaaliyeen. Dee wakhtigu noolaana waa wakhti dhibaato fara badan ay ka taagnayd adduunka iyo caalamka, siyaasado fara badan ay isgudiyeen ama ay isroogeen, isna badbedeleen. Waxaanaynu ku jirnaa weli wakhtigiisii uuno usuushuu ka warramayey weli sidii bay u dayacan yihiin dad badan agtooda, hadday tahay ikhlaaska iyo hadday tahay ijtimaaca iyo hadday tahay assamcu wataaca iyo hadday tahay caddayntu Ilaahay caddeeyey awliyada oo weli qumuud ku jiro dad fara badan aanu caddayn, iyo hadday tahay in dad badani ay aaminsan yihiinba kitaabka iyo sunnaha inay fahmayaan dad gaari. Oo waxaad moodaaba wakhtigeennan raxmatullaahi tacaala calayhi inuu kitaabkan usii diyaariyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad badan buu ka anfacay kitaabkan. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, culimo fara badanna way sharaxday. Waxaa ka mid a culimada sharaxday Sheikh Moxamed Ibnu Saalix Al Cuthaymiin. Waxaa kale oo sharaxay kitaabkan Sheikh Saalix Alfawsaan. Culimo fara badanna oo kalena way sharaxeen oo usuulistu shuruux fara badan buu leeyahy. Maadaama uu yahay kitaab nafci badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala dee ummadda uu ku anfacay in fara badan, culimadu aad bay u sharaxeen. Waxaa ka mid a culimada sharaxday sheekh la yidhahdo Maxamed bin Saciid Raslaan xafidahullah. Waxaa kaloo oo sharaxay Sheekh Saalix sidaan rajaynayo. Waxaa kaloo sharaxay Cabdullaahi ibnu Maxamed Annajmi ayaa sharaxay. Sidoo kale waxaa sharaxay Asheikh Cubayd ibnu Cabdillaahi Aljaabiri xafidahu llah. Waxaa kaloo sharaxay Asheikh Cabdullaahi ibnu Cabdiraxiim Albukhaari xafidahu allahu tacaala. Waxaa kaloo sharaxay Asheikh Maxamed ibnu Haadi Almadkhali ayaa isaguna sharaxay. Culimada sharaxday aad bay u fara badantay oo dee lama soo koobi karayo. Culimada qaar baa sharaxoodu uu aada u fara badan yahay, qaarkoodna sharaxoodu aad buu u yaryahay. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah, haddaynu tarjamadiisa wax yar ka tilmaano ama tarjamadiisa, wuxuu ahaa Shaykhulislaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab Atamiimi. Culimada qaar wasfi fara badan bay ku sifeeyeen: Shaykhulislaami waalcalaamatu alhumaamu waalmujadidu liman darasa bimacaalimi diini alislaami alimaam. Marka waxaasoo dhan ugu qalmaa. Abulxusein baa la odhan jiray Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali ibn Maxamed ibn Axmed ibn Raashid Alwuhaybi Altamiimi. Qabiilka reer Bani Tamiim ayuu ka soo jeeday. Reer Bani Tamiimna waa qabiil macruuf ah oo caan ah. Bal Bukhaariyo Muslim waxay weriyeen min xadiis Abi Hureyra in uu yidhi Abu Hureyra: "Laa azaalu uxibu bani Tamiimin min halaatin samictuhunna min rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam." Reer Bani Tamiim qabiilka la dhahdo kama tegayanaan jecelay saddex arrimoodan rasuul ka maqlay awgeed baan u jecelahay. Samictu rasuulalahi sala allahu caley wasalam yaquulu, rasuulkoole baan maqlay: "Hum ashaddu ummatii cala adajaal." Ummadayda reer Bani Tamiim baa dajaal ugu daran oo dajaal dhib badan buu ka mudanaya reerkaa. Wa jaa'at sadaqaatuhum faqaala annabiyu sala allahu caley wasalam: "Haadihi sadaqaatu qawmina." Waxaana rasuulka u timid sala allahu alay wasalam sadaqooyin, waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tani waa sadaqooyinkii tolkay soo bixiyeen." Qaala wuxuu yidhi: "Wa kaanat sabiyatu minhum cinda Caa'ishata, faqaala rasuulu lahi sal slam: 'Actiqiiha fa inaha min waladi Ismaaciila.'" Waxaanay Caaisha haysatay addoon ka mid ah reer Bani Tamiim. Kadib rasuulku wuxuu ku yihi: "Xoree, waa Ismaaciil ubadkiisii." Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu dhashay 1115-kii, 1115 lilhijra. Wuxuu ku dhashay meesha Cuyeyne la yidhaahdo, waxaanay ku dhoweyd wakhtiga magaalada Riyaad. Wuxuu tilmaamay Cuyeyneynu ku dhashay Ibnulghanaam ka warramidda ka warramay sheekha taariikhdiisa saasuu kaga warramay. Wuxuu tilmaamay inuu Cuyeyne ku dhashay. Macnaa waxaa jira culimmada qaar oo tilmaamay inuu meel kale ku dhashay. Waxaan aada u rajeynaya Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis Ali Sheekh maruu ka warramayey sheekha tarjumadiisa inuu tilmaamay inay Cuyeyna dhex gashay Riyaad hadda. Sheekhu wuxuu ku barbaaray guriga aabbihii. Aabbihii wuxuu ahaa nin faqiih oo qaadiya. Marka culumta shariicada aabbihii buu ka bartay. Aabbihii caalim buu ahaa. Wuxuu ku barbaaray guri cilmi iyo diin iyo caqiida ay taalo. Qur-aanka kariimka wuxuu xafiday baa layidhi 10 jir markuu gaadhay sheekhu. Aabihiina imaamnimo wuxuuba u horumariyey, uu yidhi imaam du noqo dadka 12 jir markuu ahaa. Waxaana la sheegay inuu iska 12 jirka ku guursaday. Cilmiga dalabkiisa aad iyo aad buu sheekhu ku dadaali jiray, raximahu Allahu tacaala. Aabihii wuxuu ahaa dee Xambali oo fiqiga Xanaabiladu ku ahaa faqiih ama qaadi ku ahaa. Cilmi fiqiga Xanaabiladu ka qaatay aabihii, laakiin culimmadu waxay sheegeen inuu aad iyo aad ugu mamanaa tafsiirka iyo xadiidkii caqiidada, kutubta tafsiirka, kutubta xadiidka, kutubta caqiidada iyo shuruuxda caqiidada, shuruuxda xadiidka, inuu aad iyo aad ugu mamanaa. Dee waata xadiidka rasuulkuna kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam: "Manhuumaani laa yashbacaan, taalibu dunya wa taalibu cilm." Laba mamani buu rasuulku yidhi, macnaa laba ku dadaalayo, doonayo, daba cararaya ma dhergaan shay. Laba qof doonaya adduun ma dhergo, adduunka daba cararaya ilaa dhimanaya. Qof cilmi doonayaana ma dhergo. Sidaa awgeed baa waxaa laga soo raray Ibnulmubaarak in lagu yidhi: "Ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ila almamaat." Waxaa laga soo raray min almaxbarati ila almaqbara. Axmed ibn Xambal lafsi waa laga soo raray min almaxbarati ila almaqbara, qalinka ilaa qabriga. Qalinka maalintuu qalinka qaatuu qoray wax ilaa qabriga ee cilmiga dalbaya. Marka aad wuxuu u akhriyi jiray baa la yidhi weliba kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo kutubta Ibnulqayim, kutubtaas aad u akhriyi jiray. Markaad eegto kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo kutubta Ibnulqayim, waxaa ku jirta waxyaabo fara badan ay kaga soocan yihiin culimmada kale, oo haddaad eegtid adilada say u soo aroorinayaan iyo istimbaadka adilada ay ka istimbaadayaan axkaamta, dee aad iyo aad baad ula dhacaysaad markaasi u yaabaysaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya khaasatan aayad buu ahaa, aaya ayuu ahaa raximahu Allahu tacaala. In yar haddaan baraarujiyo kalaamka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, culimmadu waxay sheegeen inuu laba u qaybsamo, cidda eegta ama garataabana iska yarba. Sidaa awgeed baa khalal fara badan wuxuu ka yimaadaa inta faraha badan leh nuquusha laga soo naqlinayo ama minguurinta laga soo minguurinayo hadalka Ibnu Taymiya, kutubta Ibnu Taymiya, weliba gaar ahaan kitaabka la yidhaahdo Almajmuuc Alfataawa ama Almajmuuc Alfataawi. Kutubtaasi Ibnu Taymiya hadalkuu ku yidhi waa laba hadal. Waxaa la yidhaahdaa waa hadal usuul ah ama waa hadal gundhig ah, hadalna waa hadal istidraad ah ama waa hadal bambax ah. Hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya usuusha ahi waa hadalku mas'alada asalkeeda ku saldhigayo ama ugu gundhigayo ee mas'alada uu kaga warramayo, su-aasha la weydiiyo kaga jawaabayo. Salaadaa la weydiiyey ma waajibba? Markaasuu salaada xukunkeedii buu ka warramay. Waxaa jira hadal istidraad ah oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu uu u bambaxay mas'alo kale. Tusaale ahaan, salaada xukunkeedii maruu ka warramay, waajib inay tahin, waajib inaanay ahayn, xilliga la tukanaya iyo waxyaabaha burihii maruu ka warramay, wuxuu u bambaxayaa firiqa qaarkood salaadda waxay ka aaminsan yihiin. Markaasuu firiqii kale aqwaashoodii soo guurinaya. Sidaa awgeed Majmuucu Alfataawa hadal kasta oo ku yaala Ibnu Taymiya inuu yidhi loo tiirin maayo. Hadalka qofku waa inuu akhriyo. Waxaa laga yaabaa 15 safxadood iyo ka badan Ibnu Taymiya inuu ku qoro hadalka isagu aanu lahaynba, bal laga yaaba mararka qaarkood caqiidadii ahlu sunnahaba inaanay haynba. Inta la weydiiyey istiwaaga Ilaah, intuu istiwaaga ka warramay inuu u tacaruday baa laga yaabaa hadallada kale ay ka yidhaahdeen firaqa kale, ama ha noqdaan ashaaciro ama ha noqdaan keyrkood. Markaasuu ka warramaya waxay ka yidhaahdeen Muctasiladu, waxay ka tiri ashaaciradu, faqaaluu, faqaaluu, faqaaluu. Markaasuu wadaya, markaasuu iyagii la niqaashayaa. Khaasatan haddaad eegtid ama aad akhrisato kitaabka la Fatwa Alxamawiya Alkubraa, wuxuu ku soo naqliya oo kusoo raraa wixii ay yidhaahdeen xataa mutakalimiintu, ashaacirada, mutakalimiinta, cid kastaa wixii ay ka tiri. Markaas waxaa laga yaabaa qof inuu kitaabkaas Xamawiyado Majmuuc Fataawa ku dhex daabacan inuu ka soo naqliyo aqwaasha ashaacirada Ibnu Taymiya isagoo tiirinaya, oo dhahda Ibnu Taymiya wuxuu qabay istiwaaga in lagu fasiri karo istawlaa, dabeeto halkaa dabada ku qabto. Xaggaad ka keentay? Majmuuc Fataawa ku yidhi mujaladka shanaad safxadda intaasaad. Waar Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa mujaladka shanaad safxadda intaasaad halka uu ku yidhi, laakiin isagu mama lahaba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa cid uu naqdinayaba hadallada inuu soo guurtaba ayaa laga yaaba. Imika masalan Majmuuc Fataawa mujalladka afraad badanka wuxuu ku naqdiyaa wadaadkii suufiga ahaa la odhan jiray Alciz ibn Cabdisalaam. Alciz ibn Cabdisalaam hadalladiisa intuu soo rara Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ilan Misri buu ahaa moogtay, Sheikhulislam Ibnu Taymiya Masr buu tegey, Ciz ibn Cabdisalaam Misri buu ahaa. Intuu soo rara hadalkii Ciz ibn Cabdisalaam buu naqdinaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Markaasa waxaa laga yaabaa inay dad ka soo naqliyaan Majmuuc Fataawa mujalladka afraad hadalka noocaasa, iyadoo Ibnu Taymiya ay u tiirinayaan. Ibnu Taymiyana maba beri buu ka bal wuu naqdinayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Markaas hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala calayhi wuxuu u baahan yahay fahm in laga barto culimada masalan ahlu sunnaha ah ee waaweyne hadalkan Ibnu Taymiya cilmiga u leh, culimada waaweyn ahlu sunnaha ah ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa cilmiga u leh ee hadalkiisa baaca ku leh ee fahma, inuu qofku uu u noqdo eego ayaa aad iyo aad u muhiim ah. Tusaale ahaan, markuu ka soo naqlinayo Ciz bin Cabdisalaam Majmuuc Fataawa mujalladka afraad hadal aad u caan ahoo dadku ay soo qaataan, ayaa waxaa laga yaabaa inay moodaanba Ibnu Taymiya hadalkan sidiisa wada leeyihi. Wuxuu yidhi: alwajhu athaalithu, waa mujalladka afraad safxadda 149: walaakharu yatasataru bimadhabi salaf, ida aradta bitasaturi alistikfaa'a bimadhabi salafi fayuqaalu laysa madhabu salaf ma yutasataru bihi ila fi bilaadi ahli lbidac mithla bilaadi alraafidati walkhawaariji, faina almu'mina almustadcafa hunaaka qad yaktumu iimaanahu waistinaanahu kama katama mu'minu aali fircawna iimaanah, wakama kana kathiiru min almu'miniin yaktumu iimaanah xiina kanuu fi daari alxarbi, fain kana haulaai fi baladin anta laka fiihi sultaan waqad tasataruu bimadhabi salaf faqad damamta nafsaka xaythu kunta min طaa'ifatin sataruu madhab السلف عندهم، وإن كنت من المستضعفين المستترين بمذهب السلف فلا معنى لذم نفسك، وإن لم تكن منهم ولا من الملأ فلا وجه لذم قوم بلفظ التستر، فإن أردت بالتستر أنهم يجتنون به ويتقون به غيرهم ويتطهرون به، حتى إذا خوطب أحدهم قال أنا على مذهب السلف، وهذا الذي أراده والله أعلم. عز بن عبد السلام الدنيا سمارتين. فيقال له لا عيب على من أظهر مذهب السلف وانتسب إليه واعتزى إليه، بل يجب قبول ذلك منه بالاتفاق، فإن مذهب السلف لا يكون إلا حقا، فإن كان موافقا له باطنا وظاهرا فهو بمنزلة المؤمن الذي هو على الحق باطنا وظاهرا، وإن كان موافقا له في الظاهر فقط دون الباطن فهو بمنزلة المنافق، فتقبل منه علانيته وتوكل سريرته إلى الله، فإنا لم نؤمر أن ننقب عن قلوب الناس ولا نشق بطونهم. Marka hadalka Ibnu Taymiya ee halkan ku qorani waxa weeye, marka laga reebo walaakharu yatasataru bimadhabi salaf, dadka qaar aa moodi kara Ibnu Taymiya inuu wax kala sharaxayo, bal Ciz bin Cabdisalaam buu naqdinaya, uu radinayaa hadalkan walaakharu yatasataru bimadhabi salafna ina Cabdisalaam baa le ama Alciz bin Cabdisalaam baa le. Sidaa awgeed hadalka Ibnu Taymiya oo cajaa'ibaad fara badan baa ku sugan, culum fara badanna wuu yaqaanay. Saa awgeed qofku markuu eegayo hadalka Sheekh Islam Ibnu Taymiya inuu eego hadalkani ma usuushii hadalkiisa, ma hadalkii mucda ahaayee loo baahnaaye uu kaga jawaabay su-aasha, mustawa istidraad iyo bambax uu mas'alada uu u bambaxay. Kadib Sheekh Maxamed Cabdilwahaab haddaynu usoo laabano hadalkaynu ka odhanay tarjumadiisa, marka Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim hadalkoodu aad u akhriyi jiray, kutubtoodu aad u akhriyi jiray oo ku foorsan jiray. Kadib wuxuu jeclaaday baa layidhi inuu xajka tago si uu u guto fariidatulxaj, iyo ujeeddo labaadna ku jirto xajka maruu guto kadib inuu culamada la kulmo. Waxaana taa laga qaadanayaa rixlada culamada loo rixlaystaa inay muhim tahay, wakhtiga aad u rixlaysanaysaaba ha noqdo wakhti yaroo koobane. Kadib wuxuu ku bilaabay Makkata Almukarama inuu tago oo guto xajka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey. Culammadii Makana wuu la kulmay, culamada Madiinana wuu la kulmay. Culamada Madiina uu la kulmay waxaa ka mid ahaa, ama cidduu kula kulmay xarameynka waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Ibraahim Aala Sayf iyo sheekha muxadidka la dhahdo Xayaat Asindiy. Culamo kalena waa la kulmay. Waxaa lasoo raraa qisa dariifa. Markuu Madiine tegey Maxamed Xayaat Sindi buu la kulmay. Markii iyagoo jooga masaajidka Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu arkay dad fara badan oo rasuulka baryaya oo istiqaafe weydiisanaya oo gargaar weydiisanaya oo risqi weydiisanaya oo ubad weydiisanaya oo wareegaya meesha. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ayaa wuxuu weydiiyey Maxamed Xayaat Sindi buu weydiiyey, ku yidhi: "Dadkan maxaad ka odhan layd? Dadkan dawaafaya qabriga maxaad ka odhan layd?" Maxamed Xayaat Sindi buu weydiiyey su-aasha. Markaasaa sheekh wuxuu ku yidhi, Maxamed Xayaat Sindi wuxuu ku yidhi: "Ina haaulaa'i mutabaru ma hum fiihi wa baatilu ma kaanuu yacmaluun." Aayaddaa Qur-aankaa buu akhriyey in waxaanay samaynayaan baatil ay tahay oo aanu ku taageersanayn. Kadib Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu ku soo noqday dee cilmigiisii uu rixlaysanayey, waxaanu u rixlaystay Ciraaq buu u rixlaystay, wuxuuna u fara badnaa baa layidhi Basra. Waxaanu kula kulmay culimo ay ka mid yihiin Asheykh Moxamed Almajmuuci, siduu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Xasan. Kitaabu Tawxiidna wuxuu ku alifay Basra. Kutub fara badan oo xadiisana waa ka soo bartay, halkaas waa kusoo dhigtay, wax fara badanna waa kusoo akhriyey, waxna wuu soo dhigay isagu. Kadib Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala waxa uu go'aansaday inuu Shaam u safro oo Shaam uu cilmiga u doonto. Muu awoodin baa layidhi, bal waxaa la tilmaamay sahaydu inay ka go'day oo gaajo ugu dhacay waddada. Kadib nin dameer wataa soo agmaray, ninkiibaa soo xambaaro soo qaaday. Kadib wuxuu kusoo laabtay Axsaabuu kusoo laabtay. Haddaba xaaladdu sheekhu kusoo laabtay Najd Talow sidee bay ahayd? Waxaa la yidhi marka ugu horeysa qubuur fara badan ayaa ku yaalay oo lagu dawaafi jiray oo wax loo qali jiray oo loo nadri jiray oo ubad la weydiisan jiray. Qubuurtaana inta faraha badan waxaa la odhan jiray waa qabrigii saxaabi hebel, asxaabtaa loo tiirin jiray. Jubayla waxaa ku yaalay Zayd ibnu Alkhadaab qabrigiisa, way u xajin jireen, way dawaafi jireen, way weynayn jireen. Dirciye waxaa ku yaalay qubuur ay u tiiriyeen saxaabada rasuulka qaarkood. Waxaa ugu darnaa baa la yidhi dadka qaarkood inay timirta, dhirta timirta ah ay caabudi jireen. Qaarkood dhirta timirtae meelaha iskaga taaltaalla dumarka la guursamaya intay u tagaan bay odhan jireen: "Yaa faxla alfuxuul, uriidu zawjan qabla alxawl." Haa, qoodha qoodheeday, waxaan kaa doonayaa nin intaanu sanadkaasi dhammaan. Maanaa gabadhii la guursamaya odhanaysa: "Nin baan rabaa sanadkaasi intaanu dhammaan inaad geedkan ii keentid." Waa geed timiro meel iskaga yaalo dadku timirta ka cunayaan oo isagiiba geeda ay odhan: "Geedkaas sanadka intaanu dhammaan inaad ii keenta nin aan guursado." Kadib sheekhu wuxuu soo laabtay dacwaddii, wuxuu u soo noqday dee meeshii aabihii iyo usradiisu ay ku noolaayeen. Waa Xuraymila meesha la yidhaahdo, waana meel u dhow madiinada Riyaad, waxay u jirtaa baa la 100 kilomitir. Meeshii aabihii deganaabid Xuraymilaa buu yimid, cilmigiibuu ku faafiyey, ku nashriyey wuxuu Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Wixii culamadu ka soo qaatay cilmi meeshii wuu nashriyey, dadkiibuu diintuu sheegay, dacwadiibuu dadka u yeedhay. Inkastoo culimmada ay tilmaameen xilligaa sheekha aabihii uu noolaa dacwadiisu inay juz'i iska ahayd, waxaanu ahaa sheekh aad u maskax badan, sabir badan, geesina ah oo xaqa aan ka gabanin. Dad fara badanna way ka faa'iidaysteen oo caqiidada wuu jeclaysiiyey. Ilaan dadku waxay iskaga fara badnaayeen mutasawifay iskaga fara badnaayeen. Dee dadku cilmiga ka soo qaateen waxay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiyey diinta. Bidco fara badan baa taalay iyo khuraafaad fara badan meeshuu yimid. Bidcadii iyo khuraafaadkii faraha badnaa aad iyo aad buu uga digay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo caddeeyey. Sheekha in fara badan ayaa la dhibay oo nimankii rawaafidaha, shiicadii, nimankii dee Turkiga, dowladda Turkiga sii dhacaysay lafteeda qubuuriye iska ahayd, waa la caayey, waa la dhibay, gacan baa xitaa lasyiri ula taga oo dila, oo sida inoo iman doonta habeen habeenada ka mida qaar baaba intay islaaheen u soo dhaca oo gowraca, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka badbaadiyey. Bal sida inoo iman doonta madaxweyneyaasha qaar baa intay usoo direen dalku joogay warqad ku yidhi: "Dila ninka." Sheekh Maxamed Cabdulwahaab rag fara badan, hadday yihiin ashaaciro iyo hadday yihiin rawaafidba, kutub bay xataa ka qoreen oy radiyeen, aad iyo aad bay u naqdiyeen. Oo xataa dee wahaabiyada, kelmadda kelmatulwahaabiya meelahaasay ka timid, ahlubidacaa naqdinaya. Sheekhuna lama bixin cid taabici waa sheekha ama dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ku baaqayey taageersan oo sheekha raacsanina, ama ardaydiisa ha noqoto ama ubadkiisa ha noqday, wahaabiyona may odhanin. Laakiin ciddii ahlubidac ahayd baa ku qanjiirisay, siduu ishaare uu tilmaamay Sheekh Moxamed Amaan Aljaami raximahu Allahu tacaala. Sheekhu dadku ugu nasteexaynayay dee kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu kala kulmayey dadka aqbalitaan aad u fara badan, dhiiranaantu dhiiranaa awgeed ee dadka uu dadka dacwadda u bandhigayey. Aabihii baa dhintay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala, dacwaddiisii waa sii kordhiyey, waxaanuu iclaansaday inuu mufsidiintii ahlu ifsaadka uu la dagaalamayo, macnaa xaqa kula dagaalamayo. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, kula jihaad Qur-aanka jihaad weyn. Siduu Ibnu Qayimba tilmaamay, wuxuu yidhi imarka kitaabka uu ku yidhi, ma xasuusto laakiin hadalkiisa baan xasuustaa, wuxuu yidhi: "Fahada jihaadun lahum bilqur'aan wa huwa acdam aljihaadayn, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Intan la sheegaya waa Qur'aan kula jihaad, waana jihaadka ugu weyn labada jihaad, jihaadka seefta iyo jihaadka Qur'aanka lagula jihaadaya ama xujada iyo bayaanka waa ka weyn. Oo ahlulbidaca iyo ahludalaalka iyo ahlulmuruuqu raalli kaa noqon maayaan. Muwaxid salafi oo mustaqiiman noqonaya, salafi mustaqiiman ahaanaya, ahlubidiciina lama jihaadayo, mushrikiintii lama jihaadayo, dadkii liitay lama jihaadayo, xaqa u sheegi maayo, ma soconayso. Xuraymilaa markii uu sheekhu aabihii dhintay, waxay isku dayeen dadka qaarkood inay dilaan. Habeen habeenada ka mida guriga sheekhay gidaarkiisa soo koreen iyagoo isla sheekha u dhaca. Kadib sheekha cid baa u timid ugu nasteexaysay guriga inuu ka baxo. Gurigii waa ka baxay sheekhu, Xuraymilana waa ka cararay. Waxaanu u cararay ama u baxsay isagoo naftiisa badbaadinaya Cuyeyna meesha la yidhaahdo. Sanadkuna wuxuu ahaa 1155-kii hijriyada. Xilligaa sheekhu uu ka tegey, wuxuu la kulmay Cuyeyna madaxweynaheedii ama amiirkeedii oo la odhan jiray Cuthmaan ibnu Mucamar. Wuxuu ugu yeedhay Cuthmaan ibnu Mucamar inuu sharciga dabaqo, inuu tawxiidka dadka ugu baaqo. Cuthmaan ibnu Mucamar wuu la qaatay arrintii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Wuxuu ku yidhi: "Dacwadda waynu ku baaqaynaa, diin dadka waynu u sheegaynaa, xaqa waynu qaadanaynaa, dadkana waynu ku dhaqaynaa, tawxiidkuna waynu ku fulinaa dadka." Kadib sheekhu Ibnu Mucamar wuxuu kala bilaabay inuu yidhaahdo dhirtan dadku ay caabudayaanay leeyihin ubad nasii iyo nin nasii iyo wax la mid ah waa inaynu burburino. Sheekhu wuxuu gudagalay inuu gacantiisa ku bilaabo inuu googooyo. Xataa la sheegay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab maalin maalmaha ka mid a geed buu is yidhi jar, dabeeto waxa arkay nin adhi jira. Kadib sheekhu maryihiisii mara ka miduu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Iska carar." Kadib markuu ninkii ka qarsoomay maradii uu qaatay isagoo ku farxsantay ayuu sheekhu geedkii gooyey. Sidoo kale Sheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala, Ibnu Mucamar wuxuu u sheegay inay qubuurta burburiyaan, qabrigii Zayd ibnu Alkhadaab inay burburiyaan. Qabrigii Zayd ibnu Khadaab aad iyo aad buu uga baqday Ibnu Mucamar inuu burburiyo. Dadkiina way isu yimaadeen.
Waxay yidhahdeen hala dudumiyo, laakiin yaa ku dhiiranaya? Sheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximah Llahu tacaala markii uu Ibnu Mucamar u bandhigay qabriga Zayd ibnu Khataab inuu burburiyo, dadkii way isu soo baxeen. Qabrigii Zayd ibnu Khataab baa la yimid. Qabrigii Zayd ibnu Khataab markii la yimid, dee way baqdeen dadkii, waayo qabriga waa la weyneyn jiray, waa loo xaji jiray. Kaanuu yactaqiduuna annahu yadur wa yanfac. Marka way baqdeen, waxay yidhahdeen qabrigii waxna dhibi waxna anfacayo la bari jiray, see loo burburinaya? Sheekh Maxamed Cabdilwahaab baa markiiba qaatay madaraqiisa, uu ku bilaabay. Markuu burburiyey, in badan uu jejebiyey, bay dadkii ogaadeen waxba inaanu dhibin waxna anfacayn. Kadib bay dadkii bilaabeen. Ibnu Mucamarna sidii buu kula qaatay, way zuuliyeen qabrigii Zayd ibnu Alkhadaab. Zayd ibnu Khadaabna wuxuu ka mid ahaa raggii dee mujaahidiinta ahaa. Waxaa la sheegaa in Sheekh Maxamed Cabdilwahaab dee qaadi buu ahaa, oo Ibnu Mucamar baa ka dhigay muftigii magaalada. Dee wasiirkii buu ahaa, mucallimkii buu ahaa, qaadigii buu ahaa, mufti, wax kastuu ahaa. Gabadh baa u timid u qiranaysa inay zinaysatay. Dee xadkii zinaduu ku oogay. Kadibna iyadoo dee uu xaakimkii uu kaashanaya, dee isagoo keligii muuska fulinin, xukunkiibuu riday. Kadib waxa maqlay baa la yidhi ninkii la odhan jiray Sulaymaan ibnu Maxamed ibnu Curaycir. Nin aad u xun buu ahaa, liita, amiirkii Axsaabu ahaa ama xaakimkii Axsaabu ahaa. Markuu maqlay inuu xukunkii sharcigu bilaabmay, wuu baqday. Way dadka cusaadii waxay ka baqanayaan sharciga Ilahay fulinta la fulinaya ka baqanayaan. Mar kasta waxaad arkaysaa shay ka mida shacairta Islaamka haddii la fuliyo, weliba khaasatan waxyaabaha ku tacalluqa ahlu jaraa'im, dee cidda ahlu jaraa'imka way baqanayaan. Wuxuu u soo qoray Ibnu Mucamar amiirkii Cuyeyna oo waxoogaa lacag iyo dahab uu soo diri jiray. Wuxuu amar ku siiyey Sheikh Moxamed ibnu Cabdilwahaab isagoo leh: "Wadaad kuu yimid baan maqlay, wadaadkaasina wuxuu sameeyey waxaa iyo waxaa, qubuurtii u baabiyey, dadkii buu laayey, waxaanuu sameeyey. Waxaan ku farayaa inaad disho, haddii kale lacag dambe kuu keeni maayo, dagaal baana inaga dhexeeya." Hadal adag buu ku yidhi. Ibnu Mucamar wuu baqday. Dee Sheekh Maxamed Cabdilwahaabna ma dili karo, ninkii la odhan jiray Sulaymaan ibnu Maxamedna ma odhan karo waar ma dilayne naga, isna lacag buu ka qaadanayo, beerka jecel xaydhi jecel Soomaalidu hadaan. Ma dilin, mana la hadal Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, wuu ka xishooday. Cid buu u diray, wuxuu ku yidhi: "Ninkii la odhan jiray Maxamed Sulaymaan ibnu Maxamed ibnu Curaycir wuxuu igu yidhi dil Maxamed Cabdilwahaab, kumana dili karo, dee waxaan ku faraya inaad ka baxdo dalka meelaha Ilahay." Dabadeeto Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuu la hadlay, wuxuu arkay inuu Ibnu Mucamar baqday oo aanay suurtagal ahayn inuu la joogo, wuu ka baxay dabadeeto, raximahu Allahu tacaala. Waxaa la sheegaa in loo diray nin Farisiya oo daba socdo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, oo la yidhi markuu ka baxo magaalada dil. Ninkii Farisigaana Ilahay uu ka nabadgeliyey. Shiicadu calaamo Allah ku rido inkaara ku dhacday, weligood bay daba socdaan ahlu sunnaha, weligood bay daba socdaan. Sidaa awgeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu tilmaamay nimankaa Shiicada la yidhaahdo dhibaato kasta iyo musiibo kasta oo muslimiin ku habsata, hadda u fiirso, dhibaato kasta iyo musiibo kasta oo muslimiin ku habsata, wuxuu yihi Sheekh Ibnu Taymiya, Shiica ayaa shaqo ku leh, kamaba waayeysid buu yidhi Rawaafid. Baleeg adugu wakhtigii Tataarka ilaa wakhtigan la joogo muslimiinta dhibaato may la daba socdaan. Yuhuudday shabahaan, ile asalkoodii Yuhuudi baa sameeyey. Nimanka la yidhahdo Khawaarijta iyo nimanka la Shiicada, labada qoloba nin qurun baa wada aas-aasay, waa Cabdullaahi ibnu Saba ninkii la odhan jiray. Isaguunbaa Khawaarijtana kiciyey oo kiciyey Cuthmaan ibnu Cafaan oo fitnadooda kasii qayb qaatay. Saba'iyaa la yidhahdaa labada firqaba. Nimanka Shiicada Raafidana isaguunbaa kiciyey, labada qoloba isagaa kiciyey. Inkastoo dee Khawaarijtu ay bilaabeen wakhtiga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Dulkhuwaysiradii reer Bani Tamiim uu Rasuulku yidhi icdil, haddana ninka sii buunbuuniyey ee sii qaadqaaday ninkanuu ahaa, inkaar Allah ku riday. Shabah fara badan ayay ku leeyihin. Sida Yuhuuddu waxay yidhahdeen Aala Daa'uud oo keliya mulkigu u istaagaya, Shiicaduna waxay yidhahdeen Aala Beytkoo keliya u istaagaysa imaamadu, welibana Cali iyo intii uu ka soo jeedo, iyagoo ku gabanaya tan. Waxay yidhaahdeen nimanka Yuhuudda la yidhahdaa jihaad ma jiro la jihaadayaa ilaa uu yimaado Masiixu Dajaal, Almasiixu Dajaal la uu yimaado. Saa awgeed baa Rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda reer Asfihaan inay ka raacayaan 70,000 Masiixu Dajaal. Yuhuudda inay raacayaan Dajaal markuu saa u soo baxo, 70,000 ay raacayaan. Sidoo kale Rasuulku wuxuu ka warramay, haddaba fiirso, Khawaarijta nimanka la yidhaahdaana inay raacayaan Dajaal oo ay uu aabahood Dajaal yahay. Haddaba fiirso xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yazaaluuna yakhrujuun xataa yakhruja aakhiruhum maca Dajaal, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Kama suulayaan inay soo baxayaan Khawaarijtu ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal soo raaco. Subxaan, Rawaafidii iyo Khawaarijtii iyo Yuhuuddii kulligood halkaas iska soo wada gelayaan kulligood. Saa awgeed baa waxay taxqiijinayaan iminka Daacish inay Yuhuudi ka dambeysay. Nimanka la yidhaahdo Alqaacidana waa tii Yuhuudi ka dambeysay, marka hore Maraykan baa asaasay. Tallaabo tallaabo waxa u soo baxaya cid kasta oo muslimiinta dhibaataynaysa oo hagardaamaynaysa Yuhuudi inay ka dambayso. Alqaacida dheh, Daacish dheh, Al-Shabaab dheh, wax kastoo tidhaahdo Yuhuud baa ku daba xidhan, Yuhuud baa ku daba xidhan. Maasooniyaduna Yuhuud baa ka dambaysa. Wax adduunka wax faraha ku haysaa uu rogaya Yuhuud weeyaan. Shabaha kale ku leeyihiin Shiicadu waxay yidhahdeen.
Jihaad ma dhacayo ilaa Mahdiga uu soo baxo. Yuhuuddu cibaadaadkooda dib bay u dhigaan ilaa xidiguhu soo baxayaan oo muuqanaya. Sidoo kale Yuhuuddu Towraad way gubeen, Rawaafiduna Qur-aankii bay gubeen. Yuhuuddu ma arkaan almasx alkhufeyn, Raafidaduna ma arkaan. Yuhuuddu nifaaq bay u isticmaalaan cidda khilaafta, Rawaafiduna tuqyaday u isticmaalaan, waa nifaaqii. Yuhuuddu Nebi Ciise calayhi salaam iyo Maryamo way caayeen labadaba. Nimanka Rawaafidana Nebi Maxamed iyo Caaisho way caayeen. Haddaba fiirso, shabahay isu leeyihin bale. Yuhuuddu Jibriil way necab yihiin, Rawaafiduna Jibriil way necab yihiin. Yuhuuddu xoolaha dadkoo dhan way xalaashadaan, Rawaafiduna xoolaha dadkoo dhan bay xalaashadaan. Yuhuuddu dadka raaca caqligooda way cadilaan, caqli bilaa caqli bay ka dhigaan, waxba yayna qabsan karahayn inay ku daba xidhaadaan kuwaa jooga mooyaane kaniisadaha. Rawaafiduna sidaasoo kale weeyaan. Adigu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku tiriyey kitaabka Minhaaju Sunnati Nabawiya mujalladka 10aad, wuxuu ku tiriyey shabah fara badan, dhowr iyo toban buu gaadhsiiyey, dhowr iyo toban ayuu gaadhsiiyey raximahu Llahu tacala. Aynu usoo laabano Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Nin Farisiya loo diray oo dee nimankaa Rawaafidda waxaa laga daba diray markuu ka baxay dalkii Ibnu Mucamar uu ka talinayay inuu dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka badbaadiyey, muu dilin. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah Allahu tacala wuxuu soo gaadhay Dirciya meesha la yidhaahdo. Dirciya waa magaalo ama waa gobol yar oo uu maamulo amiir magaciisa yidhahdo Maxamed ibnu Sacuud. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu ku degay Cali ibnu Cabdiraxmaan ibnu Suweylim nin la yidhahdo ku degay gurigiisa oo ardaydiisii ka mid ahaa Maxamed Cabdilwahaab. Aad buu u ikraamay, wuu soo dhoweeyey sheekha, wuu sharfay. Kadib dad fara badan baa u yimid Sheekh Maxamed Cabdilwahaab oo wax ka qaadanayey. Waxaa la tilmaamaa Maxamed ibnu Sacuud gabadhiisu inay maqashay Maxamed Cabdilwahaab inuu yimid. Kadib inay ku tiri Maxamed ibnu Sacuud, inay ku tiri: "Maxamed Cabdilwahaab wuu yimid, xaq iyo khayr baanu la yimid. Cali ibnu Cabdiraxmaan Suweylim gurigiisa ku booqo, ugu tag adugu, yaanu sheekhu ku imanay." Maxamed ibnu Sacuud, Ilaahay subxaana wa taala inuu khayr la doonay buu haayay, wuxuu ugu tegey Maxamed Cabdilwahaab gurigii Maxamed ibnu Suweylim buu ugu yimid. Wuu salaamay sheekha, sheekhuna salaantii uu ka qaaday. Kadibna waxa u caddaatay dee markuu saaw eegay qof khayr ku jira inuu yahay firaasada sheekha. Sheekhu dacwadii buu u bandhigay, tawxiidkii buu u sheegay, Ilaahay buu xasuusiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku yidhi: "Waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kaa dhigo imaam muslimiinta imaamu noqda, hadday tahay diintii, hadday tahay adduunyadaba." Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii wuu waafajiyey Maxamed ibnu Sacuud. Duriyadiisana maanta waa kuwaa caqiidadii salafiya dacwaddii faafinaya. Dacwadaa wuu aqbalay, waxaanu ku baaqay inuu u nusraynayo xaqana, inuu qaadanayo, dadkana inuu u bandhigayo, dhibaato kastana inuu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab la qaybsanayo. Waxay ahayd wakhtigaasi 1158-kii hijiriyada. Waxaana iswaafaqay assayfu waalcilmu, assayfu waalcilmu, seeftii iyo cilmigii baa iswaafaqay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iswaafajiyey. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay dee rusushiisa inuu la soo diray labada rasuulladuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay diintiisa dadka ugu baaqayeen iyagoo u adeegsanaya cilmiga iyo seefta. Ciddii cilmiga qaadata cilmigaasaa loo sheegaya, ciddii qaadan weyda cilmigaana seeftaa lagu siinaya. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti. Halkaas waa cilmigii, waa alkitaabu alhaadi, siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka tilmaamay. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas waliyaclama Allahu man yansuruhu warusulahu bilgaybi ina Allaha qawiyun casiiz. Kaasina waa asayfu annaasir, siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka cabiray. Asayf annaasir waa seeftii hiilinaysay. Waxay culimmada qaar yidhaahdeen Sheikh Maxamed ibnu Cabdiwahaab dacwaddiisu waxay kaga fara badnaatay faafidda dacwaddii Ibnu Taymiya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wakhtigiisi wuxuu haystay alkitaabu alhaadi, cilmigii buu haystay, dadkana cilmiguu bandhigay, cilmigaana u sheegayey, laakiin seef u gargaarta muu haysano dacwadda uu ku nashriyo. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wakhtigiisii wuxuu helay kitaabkii hiilinayey, waxaa kaloo helay seeftii gargaaraysay buu helay. Kadib wuxuu faafiyey xataa kutubtii Ibnu Taymiya. Hadda u fiirso, kutubta Ibnu Taymiya wanaagooda lama garanin, lagumana intifaacin intifaac dhammaystiran ilaa Maxamed Cabdilwahaab uu soo shaac saaray oo uu akhriyey oo uu faafiyo, dacwadiisu ay faaftay, meel kasta gaadhi mooyaane. Kutubta Ibnu Taymiya cilmigiisu wuxuu ku faafay Maxamed ibnu Cabdilwahaab, asheikh alimaam alcalaama Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah, dacwadiisii diintiisa si uu dadka u gaarsiiyey. Wuxuu ku tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa mujalladka 28aad safxadda 232: faqiwaamu ddiini bilkitaabi alhaadi wa sayfi annaasir. Diintu waxay ku istaagtaa kitaab hanuuniya iyo seef hiilisa, kitaab hanuuniya iyo seef hiilisa. Wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Waalkitaabu huwa alaslu, kitaabka asala buu yihi. Laakiin walihaada awalu maa bacatha Allahu rasuulahu anzala calayhi alkitaab. Sidaa awgeed wuxuu Ilaahay ugu soo hordhiibay rasuulkiisa ee ugu soo hordiray wuxuu ahaa kitaabka. Wamakatha bimakata lam ya'murhu bisayf. Makana rasuulku wuxuu joogay muddo 13 sannadood, seef lama farin, xataa haajara wasaara lahu acwaanun cala aljihaad, ilaa rasuulku sala Allahu alay wasalam hijrooday oo uu ku yeeshay magaalada Madiina cid ugu hiilisa jihaadka. Wa acdaa'u diini nawcaan, diinta cadowgeeduna waa laba nooc: alkufaaru waalmunaafiquun, kufaarta ama gaaladii munaafiqiinta. Waqad amara Allahu nabiyahu sala Allahu aleyh wasalam bijihaadi daa'ifatayn. Ilaahayna wuxuu faray nabigiisa alayh salaatu wasalaam labada qoloba inuu la jihaado, fii qowlihi: jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina.
Waqlud calayhim, la dagaalan gaaladii munaafiqiinta kuna qalqalabsanow. Fii aayatayni min alqur'aan, laba aayadood qur'aana. Faida kaana aqwaamun munaafiquuna yabtadicuuna bidcan tukhaalifu alkitaaba wayulbisuunaha cala annaasi walam tubayan linnaasi fasada amru lkitaabi wabudila diin. Haddii dad munaafiqiini ay bidcooyin la yimaadaan kitaabkii sunnaha khilaafaysa oo ay ka dhehgeliyaan dadkii kitaabkii sunnihii, waxaa loo caddaynayaa dadkii xaqii. Haddii loo caddayn waayana, Sheikhulislaam Taymi wuxuu yidhi: fasada amru lkitaabi wabudila diin. Arrintii kitaabkii fasahaadaysa, diintiin waa la bedelaya. Kamaa fasada diinu ahli lkitaabi qablana bima waqaca fiihi min atabdiil aladi lam yunkar calaa ahlihi, sida ugu dhacay fasaadku diimihi ahlukitaabka yahuudiya kristan bedelitaankii ku dhacdeen lagu inkirin. Sidaa awgeed kolley aad iyo aad buu uga warramay Majmuuc Fataawa mujalladka 28aad ahlulbidac iyo jihaadka la jihaaday. Hataa hadalkiisa caanka ah wa mithlu aimati albidaci min ahli almaqaalaati almukhaalifati lilkitaab wasunna halkaasuu ku yaalla. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo Sheekh Maxamed ibn Sacuud way iskaashadeen, waxaanay dhigeen lafa dowladdii ugu horreysay Sacuudiga 1158-kii hijriyada. Waxaanay isku waafaqeen Maxamed Cabdilwahaabna cilmiga inuu sido, Maxamed ibn Sacuudna seefta inuu sido. Ciddii cilmigaa diiday in lagu dhaafiyo cilmiga seeftaasi oo lagu sii gudbiyo ciddii hor istaagta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu dacwaddan uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam u ogolaaday 13 sannadood inuu bandhigo, 10kii sannadood ee dambana inuu isku dhex wado bandhig iyo qasbid lagu qasbayo ciddii qaadan weyda. 13 sannadood ba bandhig keliya nebigu waday calayhi salaatu wasalaam. 13 sannadood buu ku baaqayey quuluu laa ilaha illaa tuflixu iyo sharaa'icdii islaamka. Markii qaadan wayn rasuulku iskaga tegey. Kadibna waxaa la faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu u gargaaro diinta Ilaahay, uguna gargaaro xaqa bandhigiisa iyo ku dhaafinta seefta lagu dhaafinayo. Waxaa Sheekh Maxamed Wahaab uu gudagalay inuu dadka u diro risaalado ama inuu dadka u diro dhambaallo, dhambaaladaasoo ugu sheegayo dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, khaasatan tawxiid aluluhiya iyo cibaadada Ilahay inuu xaqu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sheekh Ibnu Cabdilwahaab arday fara badan buu yeeshay oo ugu horeeyo Maxamed Ibnu Sacuud iyo Sacuud ibnu Cabdilcasiis, ubadkiisii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Rag fara badan ayaa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wax ka qaatay, way aad bay u fara badan yihiin. Sheekh Cabdulaahi, waalida Sheekh Sulaymaan, Sheekh Xuseen, Sheekh Cali, Sheekh Ibraahim, lama tirin karayo. Rag aad u fara badan ayaa sheekha cilmiga ka qaata, arday noqday. Kadib ahlulbaatil, dadkii baatilka waday iyo xumaantu, dacwaddaa halkaa ka bilaabatay. Haddana cadaawad fara badan bay muujiyeen, raali noqon maayaan dee ilaa ay dacwadooda qaataan, mana qaadanayaan dacwadooda Sheekh Maxamed Cabdilwahaab Maxamed Sacuud. Waxay gudagaleen inay isa soo urursadaan si ay ula dagaalamaan dacwa tawxiid oo ay ula galaan dagaallo aan dhammaanahayn ilaa ay baabiyaan tawxiidka, ay suuliyaan. Tawxiidkuna ma zuulayo. Ilaahay baa ka warramay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli. Ilaahay baa Nebi Maxamed la soo diray cilmi naafic, camal saalixa, si uga korreeyo diimahoo dhan. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu u sheegay Maxamed ibn Sacuud in ciddii ka hor timaada tawxiidkaasee diidda inay ahlu irtidaad yihiin. Ciddii diidda tawxiidkaas ee shirkiga iyo asnaamta iyo axjaarta la baryaya qirta ee tidhaahda waa sax, iyadoo cilmigii uu gaadhay. Sheekh Maxamed Cabdilwahaabna muu ahayn takfiiri, wuxuu ahaa imaam a'immada ka mida, bal dayaqa masaa'il atakfiir, wuxuu ururiyey masaa'ishii takfiirka ee dadku ay sii daynayeen. Ka waxaan sameeya waa gaal, ka sanidhaa waa gaal, aad buu ururiyey. Bal waxaa laga soo raraa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab inuu tilmaamay inaanu ku gaalaysiinahayn ilaa culammadu waxay ku ijmaaceen inay gaalnimo tahay mooyaane. Wixii ay isku khilaafeen xataa kuma gaalaysiinay bui anigu. Masalan, afarta rukniya arkaanu islaamka, salaada iyo soonka iyo xajka iyo zakada, arkaanu islaamka afarta ah midna kuma gaalaysiinay bui qofka ka tegay juxuud haddaan uga tegin. Wuxuu ku gaalaysiinayaa culimmadu waxay isku waafaqeen waa shahaadatu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. Qofka hadduu shahaadateynka ka tago, tawxiidka uu ka tago oo shirki uu la yimaado, shirki akbaradii, xilligaasunbuu Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Bal wuxuu tilmaamay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab dadka qubuuraha dul fadhiya inaanu gaalaysiinahayn, waayo liajli jahlihim, jaahilnimada awgeed, walicadami man yunabihuhum, iyo cid baraarugsoo yar awgeed. Bal wuxuu tilmaamay badawi iyo qubuuraha cidda ku dawaafaysay, caabudaysay, wax u qalaysay inaanu gaalaysiinahayn ilaa xujada lagu ogo. Dadka qaarkoodna waxay iska itlaaqayaan Maxamed Cabdi takfiir buu ahaa. Waxa dhacay dee waxyaabo fara badan baa dhacay, dacwaddii way faaftay. Maxamed Sacuud wuu dhintay raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica, iyadoo dacwaddaasi sidii u socota. Kadibna inankiisii Cabdulcasiis ayaa dacwaddii qaatay, isna wuu sii nashriyey. Kadibna inankiisii Sacuud, ilaa ay gaadhay dowladda Sacuudigu dee dowlad aad iyo aad u quwad badan, ilaa xoreymilaa iyo duwal fara badan ay soo hoos galeen. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab isna wuu dhintay raximahu Allahu tacaala. Waxaanay tilmaameen Sheekh Maxamed Cabdilwahaab da'diisuna ahayd 91 sannadood markuu dhintay, 1206dii hijriyaduu dhintay, iyadoo Ilaahay tawxiidkii uu faafiyey, ardaydii farabadatay, cilmigii uu farabatay, khayrkii uu farabatay, tawxiidkii uu muntashir noqday. Intaa wuxuu qorayay kutubde fara badan, kitaabu tawxiid wuu soo wayn soo sheegnay, kutub fiqiya, kutub caqiida, kutub siira ah, alusuul athalaatha, kashf shubuhaat, masaa'il jaahiliya, mukhtasar siira, mukhtasar zaad almacaad, alusuul sita oo ah kitaabkan aynu akhriyayno. Kutub fara badan buu sheekhu qoray oo ka tegey, oo dee qofka taalib cilmigii marnaba aanu ka maarmahayn, ama qofka dee cilmiga dalbaya ee raba xaq inuu fahmo oo Qaato marna aanu ka maarmayn. In fara badan sheekha waa la hafray Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala. Adigu dacwadiisii waxay noqotay dacwa muntashara, Ilaahayna xaqii waa faafiyey, meel kastana xaqii waa gaadhay. Dee maantana inagaa isleh akhriya ama bilaaba kitaabka la yidhaahdo Alusuul Asita ama Sharxu Lusuul Sita lisheikh Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa xaqa fahmo, qaatana, kuna dhaqma, kitaabka akhrisanayaana ikhlaasna u barta, ikhlaasna u bara, dadkana gaadhsiiya, ikhlaas u gaadhsiiya. Kolley maanta waxaan filayaa uun intaas tarjumada inaynu ku gaabsan doono. Wixii ka dambeeya ma berri haddaaya uun baynu kitaabka sii dhammaystiri doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.